Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta dowladda Sacuudiga si gaar ah safiir ku-xigeenka Sacuudiga u fadhiya Muqdisho kala wareegay shixnad mucaawina oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xilli lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Shixnadan mucaawinada ah ayaa waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee danta yar, waxaana intaa kadib Guddoomiye Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cabdi Aadan waxay kulan la qaateen wafdigan sare ee ka socday Sacuudiga iyo hay'adda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan dalka Sacuudiga ee King Salmaan oo booqashada ku soo gaaray xarunta dhexe ee Sodma. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay xaaladda arrimaha bini'aadanimada ee dalka iyo laba jibaaridda gurmadka ay dowladda Sacuudiga la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday isfahan iyo in la dardargeliyo howlaha gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha ay daashadeen. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kaga mahad celiyey gargaarkan dowladda Sacuudiga, isagoo xusay in gargaarkan ka la mid ah hore Sacuudiga ugu deeqday dalkeenna. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee mar walba garab taagan dalkeenna iyo shacabkeena Soomaaliyeed. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.